Iyo waxeeda ay walwalaaqanaysaa, walwalaaqtay, laakiin arrimaha doorashooyinka ha ka hadlin, Sahray. Waad daawanaysaa, wadigaa fihima sita, fihima sita. Sahra, arrimaha doorashooyinka mar dambe ha ka hadlin, qoraalna ha soo qorin. Meheradaada iyo waxaan aad wadatay iyo meeshan hidda dhowrkaagan iyo waxaan ka shaqeey. Kolley markii horeba daasadaad garaacan jirtay, dembi baad ilaahayna waa isdhacdeen, dembi baad ku jirtay, balaayo o dhan baad ku jirtay. Marka waxaan ku leeyahay, Sahray, horta doorashadii, qodobka doorashada isagana waxbaan ka odhan doonaa. Ninka ugaaskee beesha, magaraysaa, ee mataanka ahaan jiray ee dee la duubsaday ee Muuse kaxaystay ee uu ku shaqaysanayay in badan, ugaaskoodii waa la xidhay, waana lagu bahdilay magaalada Hargeysa. Haddaba caawa foreen baa jooga magaalada Hargeysa oo foreen waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan le caawa waxaan kaa sugaynaa wararkii aan kaa baranay ee farxadda lahaa. Gudaha u gal meesha madaxtooyada. Wadadan waxaan dhigaynaa ilaa 300 oo inan baan dhigaynaa, wadada galbeedka 100 inan baan dhigaynaa, tabariga may maqlaysaan? War ma la maqlaya? Shashada la garaaco, shashada la garaaco, la garaaco shashada. War dadkan soo qabsanaya, waay qofkani qofaan garanaya. War waayo qofkani, war waayo qofkani, subxaan waay, shashada la garaaco waay ikaadiye. Marka waxa weeye xalay taana waan ii Caddo Guda la taliyey, waan iga ku idhi reerka Arab, muxuu ahaa reerka 4K, wax ka magaciya xun ma jiraan. 4K, habar maxbuus, ma garanaysaa, ilmo dameer qadiye, ilmo ma garanaysaa, arbaca nafar. Warni waxaan magacyadooda baan la yaabay. Acuudu billaahi min shayaadiin baad moodaa, shayaadiin. Waay, xalay toonigii, ma garanaysaa, Caddo Gude la taliyey. Maxaan ku idhi Caddo Gude? Caddo Gudow, nimankan 4K la leeyahay horta, ma garanaysaa, way iska dhaartaan, dhaarta dhaarta, ma garanaysaa, uma haystaanba kitaabka markii way ku dhaaranayaan. Waxaanan u sheegay Caddo Gude inaanu nabad usoo qaadin reerkaas, Dhulbahantana aanu hoosaasiin. Dhulbahante waa niman hadday ballan kula galaan ballanta oofinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy uufuu bilcahdi. War maxaa dee caawa ku dhacay baalka? Ii kaadiya, abla kaadiya niyo waa u dhacdhacaya baalka. Sugu sugu sugu, aan meyga xidhay, meygaan xidhay, war meygaan xidhay, sugu mey toog mey. Waay, waa aniga ku xalayto ballanta reeraha qaar baa ka baxa, innagu waan isnaqaanaa. Reeraha qaar baa, magaraysaa, walluhuba aanu qabanba oo, magaranaysaa, wax alliya waxay ku dhaaranayaan aanay jirin, oo habeen walba intay dhaartaan dhaartii ka baxayaan. Caddo Guda waxaan ku uri lugaha dhuuqaha dhiiqaha la gelin, suldaan, dhiiqo lugaha yaan laguu gelin. Reerka wax nabadoo soo qaadaysaa ma jirto. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, waxaan caawa filayaa sida la sheegay nimankii 4K ahaa. Waa warkan hayo weyn. Warku hadduu dee run noqdana run buu noqday, hadduu been noqdana been buu noqday. Waxaa la yidhi caawa nimankii waxay ururiyeen halkii Dhoqbarkayn iyo Ceel Cumar iyo meeshii kale, maxay meeshii kale, meeshii adigu meygaaga u dhoweyd, meeshii bay xooga ciidana ku ururiyeen. Waxaa la yidhi caawa ciidan yaroo ismiidaamina oo, magaranaysaa, 4K ah ama niyo nimankaas, maxaa magacii kale muxuu ah, nimankaa halkaa adigu meeshaasa ayaa caawa weerar soo qaaday. Marka waxaan leeyahay, Dhulbahantow, annagu iminkaba nabad idinmaad soo qaadin. Suldaan Caddo Gudana waa aniga xalatoo sheegay, yidhi nabad ma soo qaadi kartid suldaan, waayo annagu reerkan ma qaban karno, reerkan Habar Jeclo ma qaban karno, waanu ka gacan taaganay, waayo dee inaanta intay dhaartaan bay dad laynayaan, ay soo, magaranaysaa, soo gudayaan. Waxaan idiin sheegaya caawa laga bilaabo soo suldaankii miyid warniyo caawa waxa weysaan maqlay dad baa la ururiyey, ciidan iyo gaadiidkii, magaranaysa, wixii dee meesha la ururiyey, kuwii kale, magaranaysaa, fadhiyey oog baa lasoo kaxeeyey. Dagaalka caawa waxaa lagu soo gelayaa, waxaa laynagu sheekeyn doonaa reerbaa galay baa laynagu sheekeyn doonaa. Muuse sababtan, magaranaysa, uu reeraha u kala qayqaybinayu leeyahay ciidamada madaniga ah wax kale maaha, ciidankii qarankana waa lagu soo dhex daray baa layidhi, ciidankii oog joogay wixii ka soo haray Gooj Cadde caawa waa lagu soo dhex daray baa layidhi. Markaa waxaa la yidhi Buqdhurkayn iyo Bowdiya Cadde iyo meeshiibaa, magaranaysaa, ee caawa la soo gelayaa. Nabadii ay ku baaqeenna wax alliya wax ka jiraan ma jiraan. Shirkii maalintii dhaweyd Burco ay ku galeenna, inkastoo shirka aanay caddayn de wuxuu shirku yahay oo dadkii ku dawaqeen, ilaa hadda odayaashu waxay leeyihin war shirku ma shir nabadeed buu ahaa waxaanay ku dhawaaqeen nimanku? War walaal feerkoy, waxaana ku dhawaaqdeen ma nabad ba, ma colaad ba? Waa lagu wareeray, reerkan waa lagu wareeray. Reerkan reer dhaar, ma garanaysaay, annaga 36 jeer bay dhaar nagaga baxeen, 36 jeer waa soddon. Qofka ibni aadankii markuu dhaarto waxaa laysku aaminaa alkitaab wa sunna weyn. War wa qof dhaaranayo kitaabkii waxbay haystaanba, Biblekii Michael Maryamo maaha kiiba haystaan. Marka waxaan idiin sheegaya nimankii horta caawa waa duulaan saan maqlay warkaa iminkaan idiin sheegaya. Nimankii waa duulaan, Hartiyow ama nimankii dee Dhulbahantow. Waxaa yeelaysaan caawa, waxay yeelaysaan deegaankii Buqdhurkay lahaa iyaga idinkaa iminka haysta, deegaanka kale Balcadde, horta deegaanadii nimankaasa wada haysta.
Marka waxaa la yidhi sidee bay nimankani ay wiig gudahooda ugu qabsadeen, shan tuulo u qabsadeen? Marka caawa waxaa la yidhi ilaa 3da habeennimo ama salaada subax markay soo dhowdahay ay horta nimankan weerar ismiidaamina soo qaadaan. Salaada subax markay soo dhowdahay ayay weerar ismiidaamina soo qaadayaan. Deegaankii Buqdhurkayn oo in la difaacaa anuu xaqan la jiraa, waayo anuu ma garanaysaa cidda mar walba saxsan ayaan raacaya. Waxa weeye reerkaasna dee annagu ma qaban karno. Caddo gudana waanay ku yidhi arrimahan iskaga baxa. Reerka 4K ahaa waxba dhaar intay dhaartaan bay dhaarta ka baxayaane, waxba ha u soo qaadin nabad. Iyagaa yidhi nabad noo soo qaad. Waxaanay rabaan intay ku dhahdaan suldaanka nabad noo soo qaad oo adiga namatela suldaan oo adaa reerka magaraysa kuu dooranay, ee anagu magaraysa niman dhaqanoo badanoo waaweyn ma lihin, adigu noo soo qaad intay ku dhahdaan ayuu markuu yidhaahdo Dhulbahanta nimankii heshiis baan idinka wadaa, waxba idinku soo duuli maayaan. Ayay habeenka dambe islaan yaro meel buula magaranaysaa quraac ku karinaysa ama magaranaysaa waxa weeye magaranaysaa wax samaysanaysa ayay madaxa ka tooganayaan, ama mid kaloo meelaha buuri cunaya ama mid meelaha qaad ku iibinaya ayay dilayaan. Marka annaga reer kale cid nagu hadlaynaysaa ma jirto. Yaan lanagu hadlaynin, yaan lanagu hadlaynin. Dhulbahantow isjira, isjira, annaga lanaguma hadlayn karo. Annaga islaamahan waalwaalan ee magaranaysaa ee la fahmaye lafti nagaaya waa lafti nagaa oo saxa weyn, laguma cid annaga nagu hadlaynaysaa ma jirto. Hala isdaafaco. Waxaa lay sheegay inay reerkii soo kutubayaan oo ay kolba soo dhuudhuumanayaan. Dhuumasho waxaan hayna dadka kuma dilaan. Qof soo jeeda weligood may dilin. Waa qof ibni aadanka ah, waa qof aan dagaalkiisu dhammaanayn. War si wanaagsan ma la maqlaya? Laguma maqlaya laleeyahay. Lafti nagaa markaa yidhi baa la laguma maqlayo. Habartiin inu sheega way maqlaysaan. Habartiin u sheega lafti nagaa way maqlaysaan. Lafti nagaa way maqlaysaan soo ma? Waaye waa ku soconaya. Marka waxa weeye iga daayo koolkaa igu wadaan, iga daayo waay. Marka waxaa idiin sheegayaa warniyow nimankaas wax alliya wax annaga magaranaysaa inaga khuseeya ma jirto. Waana weerar weeyaan. Intaasoo jeerna waxa weeye waxay yidhahdeen nabad noo soo qaada, nabadna qaadan maayaan. Deegaanka Buqdhurkayn waxaan leenahay gacan buuxda ku qabta, deegaanada kaloo dhanna gacan buuxda ku qabta. Waxaana samaysaan ninkii Cabdimadoobe, ninka aadka looga baqdaa waa ninkaas. Ninkii Cabdimadoobe soo dul fadhiisiya magaalada Quruligad waa dul fadhiyaa baa layidhi. Magaalada qayb baaba laga qaxay baaban maqlayaa. Waxa weeye xaaladdu waa xun tahay markan. Niyow anagu marka hore dee waxaan rabnay doorasho, doorashadiina waa lala meeraystay. Annaga horta wax shaqo weyn baa noo taallaa. Waxaan xalayta idiin sheegay oo soo ogaaday buurti Gacan Libaaxaan geli jirnay. War ma la maqlaya? Buurti Gacan Libaaxaan geli jirnayna miinaa lagu miina gebigeeda miinaa laga dhigay. Buurti Gacan Libaax, buurti Gacan Libaax soo kama horeysaan ya. Buurti Gacan Libaax waxaa ma garanaysaa Muuse gebigeedaba miinu ku xidhay, ma fahanti? Dee waxa weeye ciidamaa la keenay, 300 oo ciidanaa la keenay oo ma garanaysaa Ciise Muuse, Ciise Muuse Daayeera oo reerkana Ciise Muuse Daayeer ka salaamaya. Reerka Ciise Muuse ayaa la keenay. Buurtiina ma garanaysaa miinooyin baa la geliyey. Meel aliya meel ayn buurta ka galna anigu la yaabana. Ciidamada waxaan leeyahay nimankii miina baadhka inoo ahaa, war niw miinada inaga baadha, dhulka baadha. Maxay tahay buurtan habeenkii laynoo soo weydaaranayay? Habeen walba ilays baa ka baxaya baa lagu leeyay. Buurtii miinaa laga wada dhigay. Iminka ma waxaad rabtaa inay jalfisku? Aniga laftaydu waan soo socdaa, aniga laftaydu laftinagaa inaan baabiyaan raba, waan soo socdaa. War buurtaasaan imanaya, buurta intaanan u soo socdaaye buurta bal baadha oo waxa ku jira inaga hubiya. Gebiga buurta waxaa la yidhi habeen walba miinaa lagu aasaya, ma fahantay? Gawaadhi baa habeen walba saqda dhex taagin. Dadkii deegaanku waxay sheegeen in habeen walba gawaadhi ka laydhinayso buurtii oy taagan yihiin. Dekadii Berberana waxaa la yidhi Muuse 300 oo nin buu ku difaacaya. Marka waxa weeye innaga qorshaheennu waxa weeye sida uu Aayatullaahi oo faray noo sheegay in Hargeysana la qabsado, ee magaalada Berberana ay qabsano. Dekadda haddayn qabsano innagaa cid walba ka adag. Dekadayn u baahanay inaan qabsano, madaaradaynu u baahanay inaan qabsano. Magaaladii ku jira imika ninka oo fureen, ninka caawa odaygaas Arabe dee la xidhayna isagaan leenay kasoo daa ninkan Muuse. Reerkan Muuse uu iska yeeshay oo siduu doonu ka yeelaya. Waa ninka wuxuu ku leeyahay mataqaanaa odayga ugaaska waxa lagu haystaa xisbiga Kulmiye kaale oo olole. Maxaad xisbiga Kulmiye uga hortimid baa lagu haystaa. Bal reeraha qaar baa Kulmiye lagu qasbaya kahor, waayo reerka xisbina ma laha. Walaaladood dee mataankoodiina waa kun ka yaacaya. Nimankan mataanka ay weyn Arab soo moogi. Nimankan Arab ma karbaashi, ma karbaashi caawan deynaya. Nimankan Arab ma karbaashayno, waa mataankeennu weeyaan, soo dhawaada. Haddii ugaaska Muusow, Muuse hole hala gaadhsiiyo ugaaska Arab, haddaad 24 saacadood soo dan weydo Muusow, 24 saacadood haddaad soo dan weydo Muusow, waa kuu dhamaatay. Iga walle waxaan ku geynayaa Xarshin iyo meeshaad qabadida ku cuni jirtay iyo ijaara iyo meelihii takfiga lahaa ayaan ku geynaya.
Haddaad odaygaa soo dayn weydo, faraha ka qaadi weydo. War yaasaad u xidhataa ninka magaranaysaa mataanka nalaa. Mataanka adeer waxa weeye hadduu kolba adiga ku imaado, uu kolba xoogay kaa qaato, ma waxaad moodaysaa inuu kula socdo? Mataanku anagu nala socdaa, waa soo difaacanaynaa mataankeenni, waa inaan soo kaxaysanaa. Ugaaskii dhammaa waa la xidhaya oo la leeyahay inama yar intay u imaadaan xisbiga Kulmiyuu taageeri waayo. Habartaa iyo Kulmiyaad sheegaysa baa ku cunniyo. Annaga Kulmiye ma naqano, Kulmiye ma naqano. Ninka soo daa. Waxa weeye waa in la soo daayaa, loo kaca reerka oo fureen. Waxaan leeyahay oo fureen, meeshan gal, meeshan gal, meeshan madaxtooyada ciidamadaadii rangerska geey. Muuse wallahi bilasa lay sheegay waxa weeye meesha ciidanna ma joogo, hub yaalaana ma jiraan, bangigiina halkaas lacag buuxaa. Maanta sanadkaa maanta Ilaahay baa lacag nala doonay. Sanadkaa maanta lacag badan baynu helaynaa, dhiisha faqrigaan tuuraynaa, leftinaga oo lasoo qabanaya nafti oromkii weynaana magaalada waa in laga saaraa. Oromkii weynaa magaalada haddii laga saari waayo, wallaahi oo bilaahi tallahi waan tooganaya. Kuwii oromadaha magaranaysa u sheega. War may maqlaysaan? Nimankii oromadaha waxaad u sheegtaan oromkiina weyn haddaa magaalada Hargeysa ka saari weydaan, Burcuu ka soo noqday baa lagu yidhi, caawu jooga. Haddaa ka saari weydaan u turjuma. Anigu luuqadda oromada ma aqaane, luuqadda oromada ma aqaane. Halkaasaan ka tooganaya, halkaasaan ka midhacs kaga dhufanaya. U sheega leftinagaa midhacs baa halkaa kaga dhufanaya, leftinagaa barida midh kaaga dhufanaya. U sheega, u sharaxa maxay ormo ku noqonaysa. Halkaasaan ka tooganaya. Isoo qora qofo, isoo qora. Kuwii reer Gabiley mey? War reer Gabiley ma ku jiraan meesha? War waxaan dee oromada yaqaanaa ma ku jiraan? Leftin maxaa magaceeda? Ma lefti dhagu dhagu miya? Okay, nin baa isoo qoray, ma lafti dhaguba mise waad nawaalaysaa? Waay, war hor sax saas ma tahy, correct ma tahy, mise wax kalaa baad iisoo qoraysaa? Waay, oromka ugu weyn magaalada Hargeysa jooga waxaan u sheegayaa lafti dhagu baan iska odhanaya. Lafti dhagu halkaasaan markaaga dhufanaya haddaa aad ka bixi weydo. Tug iyo tugu dhalay. Ha soo saas maha. Ha waa inungumeed inungumeed dalay. Ha lafti dhagu soo maha. War kuwa reer Gabiley baa yaqaana, reer Gabiley iyo reer Arabsiyo, kuwaas aad Oromada u yaqaana. Meed arag reerahaasaa oromada noo qaabilsan. Lafti dhagu, lafti dhagu halkaasaa markaaga dhufanaya haddaad magaalada ka bixi weydo. Musuxur iyo musuxurku dhalay ee boqolka habaar qaba ee hooyadii aabihiiba habaarkay kaga dhinteen ee tuugga. Lafti dhagu wax kale arniga waxaa naga daya. Lafti dhagu wax kale inay tahay baama ka baqanaya. Waree waan ka noqday, waan ka noqday. Waay, barnaamijkayaan ku soconaya. Waxa weeye markaa annagu reerkaa foorkee la leeyahay dagaalna la geli mayno, umana hiilinayno. Hiil bay naga sugayaan habeen walba, waxay naga shaxaadayaan, ay naga baryayaan noo hiiliya. Waxa weeye noo hiiliya, waxa ay nagu caayaan wax kale maaha. Yusraay iyo heeso badan baa lagu soo Samiira lagu soo karbaashay, maxbuus ciilan baa lagu soo karbaashay. Waa reerka dadka ku caaya noo hiiliya. Waa reer kale mar annagu waan isdifaaci karaynaayo, magaranaysaa, rag baanu nahay. Marna waxay ku odhanayaan walaal waxaan hiil ku hayn inaad noo hiilisaan. Wax hiili ma jiraan. Iska dhiciya nimankaa Dhulbahante. Waxa weeye idinkaa badihi farahooda faraha la galay. Waxa weeye deegaankiina haddii la qaadanayo, aniga wax alli waxay ka khuseeya ma jiraan. Iska dhiciya. Soo rag ma tiidin? Soo ma tiraadaan dhiigi cabbaan nahay? War habeen walba meel baa la taagan, dhiigi cabbaan nahay baa la taagantii. Habeen walba waxaad la taagantihin derbi Isaaq baan, derbi Isaaq oo Cabdimadoobe xidhxidhaya. Maxay magacan derbi Isaaq waana dhigtaan magacan derbi Isaaq? Habeen dambe haddaan isku maqlo, may maqlaysaan? Foorkay haloo duubo, haloo duubo. Way daawanayaan, halkan ka daawanayaan. War xagga hoose way joogaan, way joogaan. Lifekana aad bay ugu xidhan yihiin. Foorkay may maqlaysaan? Habeen dambe haddaan idinka maqlo derbi Isaaq, idinka maqlo, islaamaan arkaya TikToka kusoo qoraya derbi Isaaq weeyaan, waa derbi Isaaq. Derbi Isaaq dambe haddaan idinka maqlo, ma maqlaysaan? Waa maqlaysaan soo ma? Haddaan idinka maqlo qalbadda ayaan idin jebinaya. Derbi Isaaq ma tiidin, fashil baa tihin, fashil, reer fashilme baa tihin. Waaliya 500 oo qof baa laga hayaa, sidaad derbi Isaaq ku noqonaysa? 500 oo nin laga hayaa, derbi Isaaq isku noqonaya. Annagaaba derbi Isaaq ma garanaysaa ee aan sheegan karin. Ma fahamta? Kelmadda derbi Isaaq baan nahay iyo dad baanu la dagaalanay, dhiigac baan nahay ma jirto. Buqdhurkeyn baa lagaa qaaday, bowd iyo caddaa lagaa qaaday, megaagtaa lagaa qaaday, deegaanadaadii oo dhan baa la qaatay. Ma fahamta? Maxaa ku haray? Waa Qorilugad iyo Caynaba iyo magaalada Ceelafoyn. Ceelafoynna nimankaa Sacad Yunis baaba iskale. Horta maxaaba laba magaalo, labadaa magaalo baa horay ma filaya, wax kaaba horay miyaan qalday? Waay, nimanka waxay leeyihiin Caynaba kow. Caynaba lafteeda dad bay ka qaadeen siday sheegeen iyaga laftooda. Iyagaaba dee habeen walba idhahdaa deegaankan dad baanu ka qaadnay, oo in badan dee aad maqlaysay. Way maxay meesha waxa weeye nimankaa markaa derbi Isaaq bay la baxeen. Magacan caawa bixinaya waxa weeye waa in magacaa la diiwaan geliyaa. Dhooba Isaaq, dhiiqa Isaaq mise dhiiqaynana, labada magac soo kala doora. War shaashadaha la garaaco, suldaankii baa hadlayay. Nimankii derbi Isaaq bay la baxeen soo maha?
Inayn Dhoobo Isaaq u bixinno iyo inaynu Dhiiqe Isaaq u bixinno, horta labadaa u kala doora. Dadkii challenge-yada soo samayn jireen waxaa kusoo samaynaysaan challenge-ga Dhoobo Isaaq. Heesa soo sameeya, heesa Dhoobo Isaaqa ama magaranaysaa Dhiidhi Isaaqa, wax soo sameeya, hees soo sameeya, hees kusoo dulcodeeya, ii soo dira, meelahaasaan geynaya. Magaca Dhoobaynu bixinaa sooma? Derbi Isaaq niman baa la iska idhahdaa. Waa nimanka Laylakase niman la idhaahdo oo Daarooda ayaa magacan iskale. Waa nimanka garan waaye magaca caadiya la baxa, magaca la baxa. Dad inay soo kobigareeyaan oo dad magac laga soo xado waa ceeb waxaas. Nimankii anigu weligay waxaan maqli jiray isagoon dagaalba dhicin oo labadii war goorma ahayd, labadii kun iyo maxaa 15-kii baa filay, 2015-kii ayaan maqliyey Derbi Isaaq nimanka la dhahdo, Layla Kase, Layla Kase ayaa la odhan jiray. Wuxun baan maqlay imika 2023-kii ayaad maqlaysaa Derbi Isaaq. Magacan dad baa laga soo dhacay, magacan waa la celinaya. Dhooba Isaaqi laguu bixiyo iyo Dhiidhi Isaaqi laguu bixiyo iyo in magaranaysaa Dhagaala lagu bixiyo, adigu saddexdaa magac mid soo dooro. Haddaad dee magac kale la baxaysana adiga kuu taalla, aniga waxba igama gelin magacyadaada iyo waxaad la baxaysa iyo waxaad, laakiin magacaas, magaca Derbi Isaaq, dad badan baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi: "Suldaan, adiga dadkan de wakiilkaa, suldaankii guuda, magacaas waa lanaga dhacay." Markaa magacaas ilmaada reeyaal Layla Kase, nimankaa Derbi Daarood, nimankaa D5, waxaan leeyahay raalli ahaada. Magaca intii la isticmaalayey xaal baan ka bixiyey magaca laftiisa oo dee la qaatay oo waa tuuganimo in magacyada la kala xado maaha. Reeraa iskale, magaranaysaa, magaca derbi Daarood nimanbaa iskale in badan kusoo caanamaalay. Magacana dee si saxa u matelay oo niman dee Habar Gidira ayay dee ka qaadeen deegaano badan. Nimankaa Layla Kase Habar Gidir nimankii eryada weeyaan. Habar Gidirtan aad tirahdaan waa waxa weeye waa Erer Samaale, waa niman fulay, waxba inoo tari maayan kuwaas. Wax alle waxay nagu kordhinaya ma jirto. Deegaankoodii habeen walbaa la qaadanaya Habar Gidir. Waa nimankan dhiidhiga dhex jiifa weeyaan, dhiidhiga dhex jiifa weeyaan. Marka waxa weeye nimankaasaa ka adkaaday, saasay derbi saa kula baxeen, Derbi Daarood kula baxeen. Marka magacaas waa soo celinay, naga raalli ahaada. Mar dambana ma isticmaali karaa nimankaasu, walaa Derbi Saaq dambe ma maqli karo. Magac kale ha la baxaan, ama haddii kale dee Dhooba Isaaq ama Dhiidhi Isaaq ama Dhagooli Isaaq baan u bixin doonaa, ma garatay? Marka waxa weeye magac iyagu ha la soo baxaan, laakiin magacaas waa soo celiyey, magaca cumaamadiisa waa soo celiyey. Iga qabta, iga qabta. Waay, magacaa lasoo dhacayna waan iga celiyey caawa. Mar dambana ma maqli karo qof magacaas isticmaali kara. Magacaad leedahay soo samayso. Adaan magacaad rabta soo ma? Magacaad leedahay soo samayso. Hadduu doono ama ha qurux badnaado ama de beenbaha ka buuxdo oo dee been kusoo qoro haddaad doonto, adiga dee ku taalla. Kolley magacyadan beenta ah, super power baa lagu leeyahay. Super power waxa ku jooga, waxaad maqlaysaa super power. Nimankan bariiska dhacay soo dhiibaya super power Amerika miya? Super power macnaheedu waxa weeye super hero, waa qof geesiya oo aad geesi u ah, nin awood leh, saas weeye magacu. Magacyadii si qaldan baa loo isticmaalaya. Marka waxa weeye super power magacaas waa qaldan yahay, waayo nimankaas bariis hiil bariis bay la baxeen. Haddana baasta dhacay, nimanka baastada dhacday soo dhiibay, waxyaabaha soo dhiibay oo dhanna magacyo qaldan bay la baxeen. Waa rabnaa caawa oon barnaamijka rabnaa inaan magaranaysaa ku iftiimino. May maqlaysaan horta? Waa ninkaasna waan soo qabtay. Waxay noqonaysaa inaynu magaranaysaa ka hadalno nabaddaas, inaan reerkaa nabad loo soo qaadin oo inagu aan reerkaa faraha ka qaadno oo isu dayno labadaa reer, nimankaa Dhulbahante, nimankaa magaranaysaa maxay ahayd? Waxaan leeyahay, war ma la maqlaya? Halow, dhowr qof baan soo qabtay, suga, dhowr qof baan soo qabtay, dadka maba garanaya maxay ahayd. Ma la maqlaya? War haw ku jira. Halow.
Ha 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 ha, wallahi weliba ha ha.
Waay, waxaan siinayaa ninka ugu qoran tahay lifeka in badan kusii jiri maaye. Libaax baan siinaya, Libaax ayaga Garxajay, soo dhow. Waad maqlaysaa waan filayaa. Arrimahan ka hadlay, qodobada maxaad ka leedahay? Haye.
Waan ku maqlay weliba saaxib.
Waay, qodobada maxaad ka leedahay aan ka hadlay? Haye, sida.
Dee horta koley dee arrimuhu waa iswada saaray, ma garanaysaa?
Haye.
Dadkana sidaa waxba kuma fahmayaan.
Waay, doorashadii soo ma ogid horta in la magaranaysaa la qaadacay oo sheekadii doorashadu ay dacaawa Facebooka wax yar kadib baan soo gelaya, ila socda. Ha, haye, sida.
Markaa miyuu kuma waaye war doorasho waxaa hore laga tegay.
Waa gartay.
Waxaa qiyaamo baa laga tegay, mawlidow.
Jirto doorasho, noo doorasho.
Muudgal.
Ninka waxaa sugaya habeen muu jirin kowdhe.
Gabadhaas. Haye.
Waxa weeye meeshan iyo dhibaato weyn baa taagan oo waxa weeye iminka warkan inaad heshay kale mooyaane, nimankii Muuse Biixi hogeeye uu ciidamada madaniga ula baxay.
Sax, ha.
Xalay Ceergaabo waxa ku dhacay gaari.
Gaari bay ku dhaceen, ha, gaarigaa, sax, haye.
Ha, halkan Burcana waxay ku rasaaseen geel iyo ciidan, geel bay ku dhacay ku rasaaseen iyo nimankii watay.
Caawana geel bay risaasayna may waan ogaa gaariga dhaceene wiil Warsangeliya, Warsangeliyana waa la afduubtay, sax waa runta. Haye.
Maya, gaariga ma aha, waa kaa ma aha.
Geela waxay ka rabaan, haye.
War kaa ma aha, Mawlido, kaa ma aha. Gaari Muuse Ismaaciil leeyihiin oo baabuurtan xamuulkaa waaweyn
Ayay dhaceen.
Ayay dhaceen qoladii Habar Jecel uu hubeynay Muuse dee.
Maxaa way markaa gaariga Muuse Ismaaciil dhaceen?
Haa de
Faruura muud gal.
Haa.
Faruura libaax garxajisa bal muud galinaad yaad faruuran.
Gabadhaasi mudgal horta. Haye, waa gartay. Gaariga Muuse Ismaaciil bay markaa nimankii magarata Habar Jeclo ciidamada madaniga ay dhaceen caawa oo gaarigii markaa alaabtii iyo wixii ka dejiseen soo ma? Haye.
Haa, way kaxaysteen ba gaarigiisi ba ku haysteen ba.
Waan gartay. Markaa waxay yidhahdaan Dhulbahantaa kaxaystay gaariga.
Halkii Niyow, adigu hadda kule shaambada wadaan sidii ay dagaal ku geli lahayd nimanka maqanaysaa online dee xoolihiin baa la dhacay, ma garanaysaa?
Waa gartay, sax.
Xaggan kuwii kale Ciise Muuse waxa rasay geel bay rasaaseen, waa kuu sheego dee asyaan dhaca.
Ciise Muuse, waan gartay, nimanka Ciise Muuse, haye.
Ha, halkan dee hawdka Burcaa dee beri dhitood isku leynayay.
Waa gartay.
Isagiina wuxuu ku ururinayaa ciidamadii wixii alaale wixii dabaajir Ciise Muuse iyo Habar Awal joogayna wuxuu ku ururiyey waqooyiga Hargeysa iyo Berbera.
Waa gartay.
Wuxuu ka dhigayaa ciidamo 40 gaari oo technical habeen hore oo kala soo baxay oo waqooyiga Hargeysa u geeyey inaad halkii beertii uu ka qaaday odayga Cismaan Dacas.
Waa gartay.
Ciidamadana waxaa la dhigayaa inta udhaxaysa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, inta udhaxaysa la dhigayaa shufta ay noqonaya halkaa dee magaaladaas ku dagaalamo dad ku baadhaa.
Niman burcaday noqonayaan, waa gartay.
Sida maqlay buurtiina xalay ilaa habeen hore ciidamada kolba la geynayo, ciidamo waxa macal uu soo diray baa la geynayo dee miinooyinka iyo waxaad sheegayso imka aad sheegayso ku xidhay baa yidhi.
Ama miinooyin baa lagu xidhay buurtii, waa miinaysantay wallahi, been maanta, sax, waa gartay.
Ha, wallaahi bilaahi wuu geeyo miinooyin baa lagu xidhay buurta waxa ku
Buurta labadii wada laga korayba miina ilaa xalayto lagu xidhayey ilaa habeen hore. Waanigii xalayto layfka soo galay dadka u sheegay dee dadkii deegaanka xataa dhowr riyaadoo meesha maray way la kacday baa la yidhi. Riyaa lagu eegayo way la kacday way miinaysantay sax.
Ha, markaa niyow waxaan qabananaan garan wayne, waan ka shaqayna, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meesha niyow
Maadaama Muuse Ismaaciil gawaadhidoodii la dhacay oo raashinkoodii la dhacay, dee waxa weeye waa in wax la iska celiyaa reerkan, waa inayn ma garanaysaa dee lagu jihaadaa reerkan, de waa in lagu jihaaday noqonaysa, ma garatay?
Inaan daawado noqono maaha dee, waxa weeye inagoo taagtaagan dad layna qabto, waxaan ku iri dhinacyada laynaga maro dee, waxaan ku iri sidii 94 la isugu kan tago waa in sii diyaar garoonaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax iska celina dee, sidaasi maaha, waxa weeye doorashada iyo
Taladaada maxay tahay marka?
Waxaan ku talinayaa anigo waa in si degdega waxa weeye raggii kaartooyinka dagaalka yaqaanay mujaahid afureen iyagu horeeyaan intay ciidamada abaabulaan Hargeysa gudaheeda laisugu galo oo lagu kala baxo oo waxaan ku iri kii rabo reerka u hadho, markaas wax shaqaynaya waa ka baxay weli.
Qoreen horta magaalada Hargeysa jooga, dhaawiciina waa ka soo noqday, war badan baan kaaga hayaa gaar baan, laakiin arrintaa u sheegi doonaa, waayo arrimahan iyo sirtaa inay xogaha badanaa meeshan kasii deyna maaha, dad badan baana dhegeysto sirdoona, marka wixii bay qaadayaan warkii. Marka warka gaar oo wanaagsan baan ka hayaa oo Fareen iyo ciidankiisii oo aad isu qaybiyey, baysis badanna samaystay. Marka waad mahadsantahay. War bal abwaankii Cabdigaahir soo dhow, Cabdigaahir. Waayahay, bal Cabdigaahir baan siin doonaa. Waa maqlaysaan, waxa weeye nimankii dee gaarigaas nimanka Muuse Ismaaciilna waa ku afduubtay, geeliina waa kuwa dee dhacaya. Marka waxaynu eeganaynaa waaba qalada, ma garat? Nimankii ma garanaysaa gawaadhida, nimankii 4K sheekadaasi bilaabeen. Waay, waxaan siinayaa, ma maqlaysaa Cabdigaahir? Cabdigaahir baa muddu ku jira. Waay, marka bal waxaan siinayaa qofka Shagaxle, Shagaxle sida.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa Mawlidow, Suldaan, adiga iyo asxaabta kale saaran, kuwa hoose iyo kuwa kore nala saaran dhammaantood.
Waa ka qaadaysaa.
Niyow, aad iyo aad bashaashadana gargaraac bal war niyow, arrintaa inaad nimankaa bahalka dhiiqay saaq aad tidhi halkaa iyo waxbay ciidan dharkan iyo waxbay.
Dhiiqay saaq baan bixiyaan anigu, sax, aad iyo
Aad iyo aad, halkaa niyow aad tidhi waxbay dhaqdhaqaajinaya inaad waxaas horta waa wax la doonayo un in ninkaa waalana Muuse uu dabka kusii shubo foorno kulul oo waxaan ku idhi gebigeeduba holcaysa buu doonayaa inuu kusoo shubo. Annagu foornada albaabka un baanu u xidhanaa intan yaryar keenay.
Forno Waxa weeye waa moofo.
Haa, foornada roodhida la geliyo soma arag?
Aad iyo aad, aad iyo sax. Idinku horta ma fornatin, waan gartay, haye.
Annagu foornaan nahay adeer. Hadduu waxaan ku idhi halkaa bahalka dhiiqaysaaq uu noo keeno, annagu inaad waxaan ku idhi bahashaasaan albaabka u laabanaa, halkaas inay ku shufbeelayaan sidii awalba hore u dhici jirtay oo yaamihii dhoweyd Waxaan ku barida ugaga wada dhacaysay odaygeera matoto miidhan. Midda kalena arrin kalea jirto, annagu deegaanka iyagii arrimihii mataqaanaa caafimaadka, dadkii bahalka macalimiintii caafimaad ka shaqayn jiray go'aan bay soo saareen inaan qof dambe oo dhiiqa isaaqa lagu dilin deegaanka iyaga. Waadiga arkayay maxaabiistii u dambeysay lugahay kaga wada taalay, hal qof oo waxaan ku odayga matoto marka laga reebo barida kaga dhacday oo lala waayo, mataqaana xoogaa isagu tuur iyo waxbuu lahaa, waa la kala garan waayey, wax yaroo gaaban buu ahaa, lugtii iyo baridii wixii waa la kala garan waayey. Laakiin waxaa go'aan lagu gaadhay maadaama nimankii laanqeyrta cas ay dhowr bilood meydkii halkaa ka ururinaysay, dhulkeena roobab badan ka da'ay, dikhowgii dhulkaa la diiday, ciidda saan waa garanaysaa inay dikhowdo, kolley sayniska soo dhigatay iyo agricultureka, in halkaa dikhow ka yimaadaa la diiday. Waxay qof dambe
Ciiddii waxay u isbedelaysaa ciiddii marka dadka lagu
Haa, ciiddii saankiiba isbedelayo. Waxaan ku meeshii cudurro iyo balaayo in xitaa nabaad guur ka dhacaa laga yaabayo, xoolahu ay xitaa sumoobaan waxaanay cunayaan. Marka waxaa go'aan lagu gaadhay inaan qof dambe oo dhiiqa isaaqa lagu dilin, lugaha laga wada togto, maxbuus ahaan loo soo wada qaado. Waa la awoodi karay in la dilo, laakiin lama doonayo in deegaanka uu ku baktiyo oo hadhow dikhow xitaa ay mataqaanaa gubar waaqaabaa dhacay oo xoolihii xitaa ay sumoobaan, taasaa la diidayaa. Niyow tan kale ee meelahan marba wax ka tuurtuurayaan ee laleeyahay halkanay marba taagtaagan yihiina, inaayar waxaan budhcad bay u badheereen, waxaanay hubka u urursanaya leeyihiin annaga kolley awoodan bay nagu soo tijaabiyeen, ma oga kii ugu weynayna bootaan baa noo xidhan. Cid kale oo maanta waxaan ku tallaaba isdhaqaajin kartaana ma jirtee. Waxay isleeyihiin nimankaa Garxajis ugu soo dhuunta, iyagoo isle waxaan la dagaalamanaa Dhulbaanta iyo Harti, halkaa hub ishubeeya, maadaama ilaa hadday mataqaanaa si cad ay is yidhahdaan hub ugu waxeeya, Garxijiskii baa ka badan oo ka hub badan oo ka dad badan oo waxaan ku waa la caburinaya, laakiin kaarta isleeyihiin dega, xaggana nabad noo doona yidhahdeen idinka mas-uuliyiinteedii bahalka saldanadiya, xaggana waxay isleeyihiin iska hubeeya.
Nabad noo doona way yidhahdeen, nabad bay codsadeen, ha sax adeed.
Ha, xaggana waxay
Waayahay niyow, bal niyow horta waxaan furayaa daaqadda, ma furaya kaadiya yara kaadiya oo niyow heedhaha dee daaqadda inaan badiyo weyna dadka dad ban soo qabto waa bali kaadiya. Waan ku socolinaya Cabdiwakaahir iyo ninkaas daaqadda, bal inaan yaro furo bashaashada garaacniyo, maxaa ka qaldan taho life? Waayahay, shagaxle aadna soo noqo, shagaxle aadna soo noqo. Waar bal Cabdigaahir, ma maqlaysaa?
Waa si toosaan ku maqlayaa, Mawlidow, adigu may maqashaa?
Waad maqlaysaa waan filayaa. Nimankii gawaadhina way afduubeen, dee waad xaaladdood ka waraysaa, sii daa abwaan, haye shagaxle aadna soo.
Horta mahadoo dhan waxay inaadan mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay sarreeyo korahaaye. Mahadda labaadna adiga iyo inta maqaamka kula joogtay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa.
Ana Cabdigaahir Sultan waa soo koobaya, waa ka degaya anigu one minute.
Sida
Maadiga hadlay inaadan?
Haa, inaad anagu ti waa yara xidhay.
Shagaxle way soo
Waa soo koobaya warniyo markaa abal mudgal warniyo markaa inaad bahashan fajidan ay leeyihiin salaadiinta iyadii baa tiineen nabad noo doona, xaggana ay isleeyihiin iska hubeeya, awood niyo annaka nagu soo tijaabiyeena dambe ku hadhay ma jirto. Laakiin waxay isleeyihin nimankaa maadaama idinka badan yihiin, idinka population badan yihiin, idinka deegaan ballaaran yihiin, oo waxaan ku idhi bahasha ugu dhex dhuunta. Ilaa hadda hadday is yidhahdaan waa subaynana, de reer kasta wuu subaynaya, idinkuna inaad subaysaan bay ka dhacayaan. Marka waxay isleeyihiin bahashan ugu dhuunta. Hadda waad arkaysa maalinka suldaankoodu yidhi waxaan qaadananaa dagaal, maalin xabad qushmay, iyaguna waa dadka masaakiinta oo lagu guurayo aan caqligooda ku soconayn, ninkaa Muuse waalan bay caqligiisa ku soconayaan. Marka aniyo arrintan waa arrin nooca loola dan leeyahay. Nimankan awooday maanta waxaan ku uri cid kale iskaga celiyaan ama cid kale ku tijaabayaan ma hadhin. Marka anigo taana ka digtoonaada oo waxaan ku uri bahasha u toog haya oo hubkiina iyo hawlihiina wat aadna ku salaamaya.
Waayo, aad baad mahadsantay. Waaye, bal sida Cabdigaahir markaa ragga kalena waan siin doonaa, waan soo qaban doonaa saaxib.
Waayo inaadan waan soo koobaan doonaa. Aad baan ku salaamayaa Mawlidow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Salaantaa kadib anigu waxaan doonayaa hal qodob inaan hor istaago oo arrinta ugu muhiimsana.
Haye.
Qoladan maxbuuska ah, maxbuus saartay eega Sabar Jeclo, haddaynu ku yar doonayaan kusoo noqdo qodobkooda. Horta iyaga sida caadiga ah qaa'ibka ah dad maaha, caqliga iyagu xukuma maaha, ee waa reer reer u taliyo.
Waa gartay.
Iyaga cid tala ka godan maaha, oo dee nimanka Habara walba magaranaysaa haysta oo xukuma. Nimanka Habar Awal siday dhahdaan hadday dagaal ugu taliyaan dagaal bay gelayaan oo way u soconayaan.
Hadday yidhaahdaan nabad qaatana way magarasa qaadanayaan, oo runtii talana kama godo, maskaxna kama samayso. Markaa nimay horta nimankaa cid isku daaleysa ayana jirin. Caawa waxaan maqlayaa afayeenkoodiiba hadlayay, odayga oo afayeenka garhka caddaa, wuxuu dhana Garxajis xidhan nooma aha ee waxaa noo ah abagadhayaashii iyo nimankii la odhan jiray Suldaan Hooley ayaa noo Abu yidhi. Hadda daqiiqad ka hor buu warkaas soo baxay. Wuxuu Garxajis nooma aha.
Iminku sii daaya. Annaga okay, waa ma soo Mama qaban karna wararkaas hay.
Ha. Ha, anaga Garxajis xidhan nooma aha buu yidhi. Runtii anu marka hore waan sheegay, waxaan xidhan uma nihin. Wuxuu anaga Suldaan Hooley iyo abagadhayaashii ay wateen ayaana matala oo noo ah. Waad garan kartaa markaa dee arrinkaasina wax loo soo dhiibay. Markaa dee abagadhayaashiisa sinaad ugu dee waa waxay Habar War ku tiraahdo u reeri ee danta Habar War ka hadasho. Marka adugu muraadka Habar War bay fulinayaan. Waa sidii uu sheegayay ninka Habar War waa suldaankoodu uu lahaa, warankii dabada nagaga taagnaaba naga fujiseen, waa wixii naga soo dhacay oog ee naga soo dhacay, waxaan ujeedaa Gooja Cadda naga soo dhacay, Raxmo Yar iyo Fiime noo geysteen ayaa naga furteen oo ceebtoodna qaybsateen bay leeyihiin. Waanay u shaqaynayaan oo waa jaariyada u yihiin, taasaanay fulinayaan. Horta taasi waa kow. Waxaan ay leeyihiin waxbaanu qaadanaa, dagaal baanu qaadanaana ma jirto. Waa sidii imika inankaasi kuu sheegayey. Mar dambe horta hadiyad dambe inaanay soo qaadin baa laga yaabaa, oo hadiyad dambe oo ama dekeda qadalan ay geeyaan, ay u geeyaan Dhulbahanta iyo Jaamac Siyaad, waxaa laga yaabaa imika inay yareeyaan oo hadiyadihii faraha badnaa ay qaadayeen la yareeya waa laga yaabaa, oo ay halkaa hoos dhig ku sameeyaan, laakiin wax kalama hayaan taas. Talabaadee meesha imika taalla waxa weeyaan, imika muhiimadda Baytulqasiidka horta waxa weeyaan cidda loo dan leeyahay ee lagu heshiiyey, lagu tashaday Saleebaan ee talada waxaa ka godaa waa Saleebaan iyo Muuse iyo Kaahin bay ka godaa iyo wixii ku hoos jira. Qodobka la isla gartay waxa weeye horta waa maaweelada carruurta in loo sameeyo Garxajis, dabeetana loo diyaar garoobo. Waxaa ogtihiin hubkii ugu dambeeyey, maalmihii dambeeyey la qaybsanayey, Burco muu dhaafinba iyaga.
Waa gartay.
Mabuu dhaafinba.
Haye.
Waayo waxaa la yidhi haddaynu qaadnin xaggii geynana dee intaasaa naga filan, wax dambe oynu geenina ma jirto, wixii kale hadiyadubuu noqonayaa, halkiina isku habeeya baa lagu yidhi. Hubkii oo dhammi Burcu yaalla imaka, dee Burcana Dhulbahanta ma joogo, waad ogtahay.
Waa gartay.
Hartina ma degana, cidda loo haysta waad garanaysaa, dee waa nimankan Garxajis. Marka qolada Garxajis waxa weeye runtii cidda loo diyaargaroobaya waa iyaga, runtii xaqiiqatan waa iyaga. Ka isku habeynaya galbeed, isku habeynaya ka kale halkan. Waxaa kaloo ogtihiin in xagga kalena laga bilaabay runtii dagaalka nimanka la yidhahda Gadabuursiga iyo Ciisahana madaxa laisu geliyey, oo halkana laga furay, ma garanaysaa, iyadana haa kubad kale laga furay.
Kuwa dhacday shalay
Dabeetana Saleebaan baa soo noqonaya, wuxuu odhanayaa dalkiiba faraha kuma jiro, bariya galbeed ba xabad baa ka socota. Kuweenii deetana doonaya doorashada iyo waxa ee kursiga jinka diiday iyana halkaas lagu qoysginaya. Waxaa lagu odhanayaa uun Saleebaano guddi unbuu dirayaa la yidhaahdo in guddi nabadeed uu odhanayo. Guurtidii waxay markay eegtay xaggan, markay aragtay kan, markay aragtay kan, doorasho laga hadli kar maayo. Maanta waxaan arkayay Sahra inanta la yidhaahdo ama ma garanaysaa Sahra Isbambani, oo waxaan maqlayaa hayle oo kule kuwiina kule masaakiinta kule kursi iyo waxaas ninka ka sheekanaya waa nin waalan. Waa runteed, waa qorshe lasoo degay. Qofka waxaa ka sheekeeya agtooda waa qofka waalan.
Gabadh u jawaabtay miyaa la waayey? Gabadha u jawaabto oo la hadasha ma la waayey?
May, macnaha dee inaad waxaanay lagu jawaabay dee run bay sheegaysaaba, waxaanay ka sheekeynaysaa waaba runba. Sheekadan doorashada iyo waxaan qofka ka sheekeynaya xilligan ee reerkeena doorasho sugaya waa qof aan habeenna jirin. Walaahi waa runteeda. Marka waa qof bal adigoo hub lagu diyaarsanayo oo kula doorashan ka sheekeynaya ka waran. Marka runteeda weeyaan, inantaasi xaqiiq bay ka hadashay. Dee dadkaa loo diyaargaroobayana waa idinka, cidda loo hubaysanayana waa idinka. Hubkii wataa la qaybsaday, kii ay dekedeeda ku difaacanayeen iyo kii ay buurta kala dilacsan ku difaacanayeenba way diyaarsadeen. Ma fahantay?
Waad ka warhaysaa waxaa la geeyey Berbera 300 baa la geeyey, buurtiina ciidan baa la geeyey, waa tan dee miilooyin la geliyey.
Wixiina waa la qorshaystay, waa weydino maalin.
Arrintaasu saameyn noocee keenaysaa bay kulantay arrintaa ciidankaa la abaabulay buurta?
Kolley waxa weye koortagun baa la yidhahdaa. Horta xaggan waxaa laga yaabaa buurta inaanay aad ugu soo degdegin, sanaan ogahay kuma soo degdegayaan, waa yool weyn halkaasi. Laakiin waxay samaynayaan meelahoodii markii hore aan u diyaarsanayn. Iminka maadhow inta wada ogeyd habeen baa waxaa dhacday inaad ogeyd mooyaane, oog baa baabuur laga soo saaray shiraaqan. Qaar Habar Jecloon ogeyn oo dee magaranaysaa war hayn baa intay video kasoo duuban yidhaa hallaay waa laga baxayey, Muuse ciidankiiba la soo baxayey. Deg deg baa loo wada hadlay, waxaa lagu yidhi ciyaalka naga aamusiiya. Warqadna waa kii markiiba soo saaray kuwa ciidanka sheeganaya, deetana yidhahdeen waxba kama jiraan warkaa, si qaldan bay u dhacday. Ciidankuna shaqadii deetana si loo baabiyo sheekadii waxaa la yidhi Nuux Baaste Macaane waxaad marmartaa meelihii yaraayi joogin maleeshiyaadka Habar Jeclo, waa kii marmaray. Ee deetana si ciidankii wiilala joogaa oo kale looga dhigayo.
Wixii waa been, wixii waa lala soo baxay. Baabuurtaas habeenkaa lasoo saarayey, waxaa lasoo mariyey halkaa. Markii lasoo mariyeyna waxaa la keenay, waa tan lagu qaybsaday, magaranaysa, la geeyey dee Berberaya la keenay iyo magaranaysa meeshan magaalada Caabudo la yidhahda ee Gabiiley udhexaysa, magaranaysa, ka sokaysa Gabiiley, waa ta la keenay dee. Marka arrintu Caabudo la yidhaahaa. Marka arrintaasi waa arrin xaqiiqoo jirta. Marka anigu halkan qodoba ugu muhiimsan waxa weeye, horta qofkeenaad aragta ee ka sheekeynaya doorasho, horta waa qofka ugu liitay. Marka sa istaara sheegayso, waa qof aan waxba la joogin, waa qof aan waxba ogeyn, waa nin loo diyaargaroobayo oo loo soofaysanayo mididii lagu gowracayay oo isaguna dul taagan. Marka taas intaasuma kusoo goobi lahaa Liibaan Mawlidow. Aad baan ku salaamaya Baanduule, adiga iyo dadka xaqa ku taagan ee runta sheegaya ee xaqa ku adimaya. Dee doqonta xuna een warhaynin ee ku war hesho marka indhaha loo saabiyana, waxaan leeyahay xaqii uu imanayaa, in yar baa ka hadhay. Saleebaanintu wuxuu yihi wadahadalba waxaa ka hadhay haadkaa, wadahadalba waxaa ka hadhay inta Saleebaan soo noqonayo oo odhanayo dalkiiba gacantayda kuma jiro ee meesha hala qabto, in erge uun hala diro iyo wax noocaasa. Aad baan ku salaamayaa, waanaynu suranahay marya alool noocu doonaba ha ahaado ama kurtin ha ahaado ama ma garanaysaa meeshu doonaba ha kala joogay, waynu suranahay maryalool.
Waa sidaas, aad baa mahadsantahay, aad waana mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya.
Way waa mahadsantahay. Way ninkaa kalaan siin doonaa, Cabdi Guure, ninka u qorantay sii daa bal maxaa
Waar aad baan idin salaamay dhammaantiinba, adig iyo Cabdikahayr iyo inamadaa kale saaranba iyo dhammaan inta daawanaysaba aad baan u salaamay. Barnaamijka waan dhegaystay, xaaladaha wadankii ka jirana dee dadku way la socdaan. Ninkii caqli leh maanta Somaliland waxa ka jira wuu la socdaa. Dadka
Haye, sida
systemka maanta socdaana waxa weeyaan, dadka qaar baa waxay u haystaan in wax hardilayraa lala dagaalamayo iyo huwan lala dagaalami maayo. Ee reer kaste oo reer Somalilandna oo degan waa inuu u diyaar garoobo dagaal Isaaq dhexdiisa. Beelaha kale ee Ciise iyo Samaroon waxaan leeyahay, sidii 94-kii yaan jantayaa laydinku garaacin. Imikaba doonta hubkiina wax iska dhiciya, deegaanadiinana hubkiina ku urursada. Systemkii Somalilandna sidaasuu noqonaya. 94-kiina idinkoo sidaa u daawanaya ayaa jantayaa laydinla dhacay, imikana jantayaasha way idinku soo socdaan. Hadhowun ha oranina Isaaqabaa jantayaal lagu garaacay iyo kooxo. Ka diyaar garooba. Isaaqna waxaan Isaaqa laftiisana dhexdiisa dagaal baa ka bilaabmaya. Waxaa bilaabmaya dagaal Isaaq iyo Garxajisa, Isaaqa yaryar iyo Garxajis dagaal ah baa bilaabmaya. Waa haddaad run doonaysaan, waana soofaha iyo dabka waxa
Marka kaasaa soo horeeya, soo maha? Kaasaa dagaalkaasaa soo horeeya.
Kaa Isaaq baa soo horeynaya.
Haye.
Laakiin labadaa beelood ee Ciisiya Samaroon waa masaakiin, way ku dhex gubanayaan, waana dad daacada. Waanan ugu baaqayaa inaanay beelahaasi sidii 94-kii ku dhex guban Isaaq dhexdiisa.
Mawlidow, abwaan farsamo soo qabo walaal, abwaan farsamo. Aan wadaga ana wey.
Maanta waad ogtihiin, maanta waad ogtihiin.
Anaa u banaynaya, anigaa u banaynaya, nala hadlay isuga.
Cabdigaari, iska joog adigu, iska joog.
Haye Cabdigaari, haye.
Maanta waad ogtihiin in dowladda Somaliland wadankii intay khalkhal gelisay, ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebangaal intay khalkhal geliyeen, inay beelihii gacanta u geliyeen hubkii Somaliland oo dhan. Habeen walba reer baa hubka gacanta loo geliya iyo tiknikada. Tiknikadaas reerahaasi ma xakamayn karayaan, iyagaa iskula jeesanaya.
Waa gartay.
Burco gudaheedu ka bilaabmaya, Cawaala Suqaar buu ka bilaabmaya dagaalku, bartaasuu ka dagaalmaya, dagaalku ka bilaabmaya. Ninkii maanta doorasho iyo system doorasho iyo waxaa ka sheekeynaya, war waxaa waa lasoo laban laabay, 2 sano ka hor baa laga diyaar garoobay, waa lasoo laban laabay. Xaaladda maantuna wallaahi huwan looba socdo. Garxajis, Garxajis, anuu beesha Garxajis aad baan ula hadlaya caawa. Dagaalka hagelina dagaal huwan iyo waxa ayaan laydinku sheekaynin, hagelina dagaal Harti. Harti waa walaalihiin, Dhulbahanta waa walaalihiin, lama geli karo dagaal ina Kaahin iyo Muuse Biixa ay wadaana, waa dagaal Isaaqa gudihiisa. Garxajisow, haddaa wax iska celinaysaan, hubkiina gurta, ciddii qoriga idinku soo rita iska celiya. Cidna ha doonanina, cidna ha u tegina, laakiin ciddii idinku soo rita qori waa iska celinaysaan. Beelaha Harti annaga meel la noogamay tumin durbaan, namay odhanin waxaan u baahannahay Garxajis, namay odhan weligood. Afka af garaadadaas hadlaya maan maqal iyagoo le Garxajis baan u baahannahay. Dadkay doonayaan ha doontaan. Garxajis iyo beesha Daaroodna way wada degaan, 150,000 oo kilomitir ayay wada degaan. 150,000-kaa ee kilomitir Waxaan u baahannahay inay si nabada ugu wada noolaadaan, walaalnimo ugu wada noolaadaan, nidaam wanaagsan ugu wada noolaadaan, systemkooda ay halkaa iyo noloshooda ka wataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waad soo koobtaa filaya. Way aad u mahadsan tahay Cabdi Guure. Waayo abwaan soo dhawow, bal abwaan farsamo isagana la jooga, bal update ugu dambeeya abwaan si soo dhawow, waa mayga kugu soo wareejinay sida.
In adeer aad iyo aad waad u mahadsan tahay Mawliid. Waxa weeyaan nin madaalo ah oo waxa weeyaan madalaha waaweyn ee aan u baahannahay noo diyaargareeyaa tahay. Waan ku salaamaya si gaara Suldaan. Sidoo kale raggaa qaaliga ah ee nala saaran ee dalooliya waxa weeyaanay ninkaa baanduulaha ah iyo akhyaarta kaleba waan salaamaya. Sidoo kale martida hoos kaa dhegeysanaysa. Horta Mawliidow, hawshii dee mar aynu keligeen ahayn ee labada iyo saddexda nin joogtay, maanta waad aragtaayo tolkeen alxamdulilah inala aragiyo isu soo raac. Ilaahay ajarkeeda waxa weeyaan ha kuu qoro, annagana ha noo qoro. Raggii inagula jirayna waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala horta ajarkeeda waxa weeyaanay yuu ka qadin. Taa marka halkaa kaga imaado, waxaynu ka bilaabaynaa bal sawirka guud, waynu soo dhaadhacaynaa oo nimayow. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la yidhi beri nin waalan baa suuqa Burcamar beri jiray baa la yidhi.
Waa gartay.
Marka hadalaan loo fadhin buu odhanaya, markuu doono mid buu iska dhirbaaxayaa, waxa weeyaan maraq buu la cararaya. Dee nin waalan iyo waayihii bay ahayd.
Aad iyo
Beri beryaha ka midaboo waxa weeyaan muddo ka soo wareegtay baa la arkay ninkii oo maqaaxyaha fadhiyo oo sheekadiisa la dhegeysto oo dadkii la mid ah. Masale war hebelow, dee Ilaahay waa tanoo kusoo hanuuniye oo caafimaad buu ku siiyey, bal qaabkaad u bogsatay nooga waran. Wuxuu war anigu niyow sidaydii baan ahay ee dadkii baa soo gaadhay buu yidhi, ma garanaysaa? Waxay ka dhigan Hay hay hay.
Dadkan ka horreeyay soo gaaray, sax.
Marka horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, inagu nin waa la isugu mahmaahi mayne, laakiin tolkeenina soo gaadh majoritygiisii.
Ragga waana soo gaadheen in badan weliba inagu ma isbedbedelno, inagu hal meel bay taagan mar walba, sax.
Absolutely. Eeg, sideedaba adduunka niyow waxa la laba gobood tii calool jilicsan baa jabta. Ninku hadduu mabda leeyahay, waxa ninka la yidhaahaa adayg baa ma garanaysaa uu ka samaysan yahay, waa inuu ma garanaysaa isku darsado aqoon iyo waxa weeyaane mayal adayg. Hadda soo maad garan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waniyo aniga in adeer iga daaya giftiyada iyo waxaa cayaarahayga maaha. Waxa weeyaan Mawlidow,
Adiga waxaan si gaar kaaga mahad celinaya adiga Cabdigahayr iyo nimankiinaas isma bedeshaan, meel baa mar walba taagantay. Siyaasadiinu waa siyaasad magarasa level haysata. Marka dhalinyarada waxaan leenahay iyo abwaaniinta kale ku dayda, nimankaa ku dayda, aad ugu dayda, role model ka dhigta sida.
Ha, in adeer dee waxa weeye horta rag waa badan yahay, anagii Cabdigahayr oo qura maaha, laakiin Hay, taa waxaa keenaya in adeer dee annagu wixii baanu ognahay, ma garanaysaa, waxaana marayn indha sarcaadkaana marayn, waxa weeyaane boodhkan iyo siigadan iyo ma garanaysaa ciiradan laysku qarinayaana marayn.
Way badan yihiin, way badan yihiin. Tusaale uma soo
Saa xaqiiqda ana waxa weeyaan imanka waxaan maqlayay dood odhanaysa Garxajisow yaynan la dagaalamin dadka Soomaaliyeed aynu dariska nahay ee laynagu soofaynayo. Taas waa doodaas way soo dhammaatay nimayow. Garxajisun wacyiga la jaan qaada fiican. Maryeeloolka markii hore laba qorshay wadeen. Qorshaha koowaad taasuu ahaa oo laynagu eegayey, haddaynu u didno u suuro gashana kaana biha, haddii kalena waxa weeyaan qorshe labaad baa u diyaarsanaa. Qorshihii labaad waa imika taas markaynu ka fadhiisanay ee waxa weeyaan halkan aad ka hadashay adigu ee rag badan ay hadleen, waxa weeyaan ee wacyigii beesha kor loo qaaday ee dabeetana dadkii garnaqsaday ee laga fadhiistay arrintaa iyada ah, fayskii labaad baa loo gudbay oo haatan waxa weeyaan bilow ah, kaasoo ah in innaga lafteena laynala dagaalamo. Halkaasaa imika la maraya horta. Mar imika arki maysid baha iyo dooro kule, ma garanaysaa, Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli la dagaalan, laakiin iska qabaa lagu leeyahay adiga adaa faqasha, adaa huwana huwanta, adaa ka xun. Dooda horta halkaasay maraysa, ma garanaysaa, wiigwiig baa loo qiimeeyaa umuuraha imika halkaasay maraysaa. Mawlidow, saddex dhacdo oo waxa weeyaan iyaga laftooda aad iyo aad de ma garanaysaa tusaale looga qaadan karo ayaan doonayaa inaan ku tuso. Sida xaqiiqda ah, muddadanba dee diyaargarow baa socday, qawda maqashay waxna ha u qaban, huwan baa halkan maraysa, balaaya halkan maraysa, waa tii qaabkaa laysku hubeeyey. Waxa weeyaanay labada jeegaamood ta miyigana si makshuuf ahoo dee waxa weeyaan hadhow loogu abaal sheegan doonaa loo hubeeyo, Soomaaliya oo dhan markhaati ka ahayd.
Aad iyo
Tan kale magaaladuna waxa weeye si qarsoodi ay isu hubeynayso, ma garanaysa, weliba kiisa waaweyn bay isku hubeynaysay. Inta meelood aan ogahay waxa weeyaan meel waqooyiga Hargeysa, meel galbeedka Hargeysa iyo meel gobolka Saaxilaba hubku waa cimidh weeyaan. Qoladan kalena waa adigii ogaayo, waxa weeyaan hubka waa tii loo taxayay beryahanba. Adigu labadaa bilood arrintaasi markay soconaysay, qorshahaas waa diyaar garoobay. Imika wax dhulka ka yaalo oo aan ahayn inaynu ishaleello horta nimankaa ma jiro. Hadda waxaa loo raadinayaa eg waxa madfac kasta qarxiyuu leeyahay mogti. Hadda qarxiyihii baa la baaraya, waxaa la baaraya operationkii waxaan madaxa ahey Saddex dhacdaa markaa dhacday oo waxa weye mid waxay ahayd sidii loo joogay, waxa weeyaanay wuxuu yidhi annagoo roga joogno, roga raaxa la joogno, rabbi waanu ogaaye, adigu dee amuuru iska habi yihiin.
Lagu qarxin
Waa tii sawir aad mooday in 91-kii la duubay, group waxa weeyaan hubaysan oo mid macaws qabo oo mid waxa weeyaan koor ka weynsato oo ummad noocaasi waa tii soo tubtay madaarka magaalada Burco. Waa tii yidhahaan qaadka in afdiin lama soo degi karo. Waa xiniyo taabad hadda eeg u fiirso.
Aad iyo
Arrintii ku xigtay waxay ahayd maanta oo nin suldaanihi oo Ciise Muuse oo hadlay, kaasoo yidhi war anagu wax nabadu aanu ku ognahay gobolka Togdheer ma jirto. Siciid Garxajis dagaalka way ku wada jiraan, annaguna dagaalka waanu soo wada gelayn. Haddaba waa arrin waxa weeyaane waanwaanteedii oo iskaba qabowdaan beryahan ba la hadalhayn ayuu fudho ka dhex yidhi, moogtahay.
Waa gartay.
Dhacdada kale waxa weeyaanay kolley waad la socotay dee warbaahinta cidi kaama dhun dalooshe, garweyney magaadhigiiniba ayaynu maqlayn, garweyney magaadhigiiniba taana waa arkayseen.
Waa gartay.
Waxniyo taabad kale hadda eeg. Arrinta soo raacdaa waxa weeyaanay buurta Gacan Libaaxo waxa weeyaan dee innaga xaggeena muqadasaadka ka tirsan ayaaba maanta la miinaynaya oo Muuse Cabdallihii waxa weeyaan xoola dhaqatada ahaa ay qabteen dad miinaynaya meeshii. Afartaa dhacdo waxa weeyaan hal shay bay ku tusaysaa: qorshihii koowaad in laga maarmay oo waxa weeyaan Dhulbahantanaha hoosta lagala heshiin doono, arrintuna ay halkan waxa weeyaan ka sanaari doonto ayuunbay horta inaadan ku tusaysaa.
Sax, aad iyo
Aad iyo aad waxa weeyaan horta waxaa la yidhi nin la tumay tala joogtaa. Dee nin diyaar garoobay oo aanu marna colnahay marna waxa weeyaan iga baqaya kula yaabi maayo waxa uu samaynaya, waan ugu garaabaya. Laakiin waxaan marka waxaasoo dhan arko ayaa waxaan xasuustaa kuwa aan garanayo isaaqay isaaqay eed bawaray sideedii sheekhu dhalay lahaa.
Sax. Eight power nimankaas war ma hayaane.
Marsala yow kala warramana hadda soo garan. Waxa weeyaan in adeer anigu waxaasoo dhan waxaan kaga samraya.
Aad iyo sax.
Bahashu markay qalloocato dee nin baa iska lahaa toosinteeda. Dadkan inagu dabakee waxa weeyaan waynu la bari taaraawune.
Aad iyo
Ilaahay ha sharfo ha karaameeye waxa weeyaan Maxamed Xasan Kayd Diiriye Bulaale.
Sax.
Waa kii yidhi warniyo intan kaba ilanaya bele ka hadhay, waa kii yidhi mogti. Halkaan horta anigu ka ma garanaysaaye werwer la ahay taa weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo
Waxaanan hambalyaynayaa waxa weeyaan go'aanka raganimada leh. Ninkaasna markuu hadlo waxaad ogaataa gacan baa ku xigta, sideedabana wax yar uma soo kaco.
Gacmo.
Laakiin waa nin hawlaha aad iyo aad u fahamsan.
Sax.
Marka waxaan doonayaa wacyiga Garxajis, inkastuu horta dee soo ladnaaday oo Ilaahay lagama abaalka dare waxa weeyaan au kor u soo kacay, haddana inuu halkaa kor u dhaafo oo waxa weeyaan la jaan qaado wacyiga iman doona ee waxa weeyaan berri iyo saa dambe la filayo. Sidoo kale inuu ma garanaysaa la tallaabo noqdo Jaamac Shabeel oo kale oo xagga siyaasadda u qaabilsan oo runsheega waxa weeyaanay oo fureen oo kale inuu la dareen noqdo oo waxa weeyaanay dee ninka ma garanaysaa amuurahan oo ha loo egmaday.
Sax. Aad iyo aad iyo mujaahidiinta oo dhan ay tashanaa sax. Aad iyo
Niyow mid qolana halkan waan ka cambaaraynaya oo waxa weeyaan nimanka siyaasiyiinta ah. Intan inka badan ma sii aamusnaan karno runtii. Siyaasiyiintu anigu waxaan odhan karaa weliba kuwa beesha aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
xisbiyada mucaaradka sheegaysa Soomaali waan xisbiyada mucaaradka way ku dhegeysanayaan oo barnaamijka way dhegeysanayaan. Sax.
Waxaan u sheegaya haddaba xisbiyada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa Garxajisee dee inagu aynu siyaasadda u egmanay, iyadoo ay ku ladhan tahay guddiyada siyaasadeed ee haddana dhaqan siyaasadeedka ah iyo guddiyada dhaqanka ee madax bannaan intaba, halkan horta cambaar aad iyo aad iyo aad u weyn baan nin uga soo jeedinaya. Waxaanan u sheegaya siday wax u og yihiin iyo dadka qaabkay wax ugu hadoodilayaan isma laha. Dal xaalad dagaal galay, dal beelii la hubeeyey, waxa weeyaane dal qarxiyihii dagaalka loo raadinayo inay u sakhiraan dadka oo doorasho iyo waxaan la garanayn iyo suuxinta inay qayb ka noqdaan. Arrintaasoo kale layskuma cafiyi karo, waana dembi qaran, waana dembiyada waxa weeyaan laysku deldelo. Waxaanu leenahay taariikhduna way idin nacdali haddaa waxa weeyaan ka gilgilan weydaan, annagana naga badbaadi maysaan oo shacab gadooday baanu noqonaynaa. Wallahi meelaan marteen inaan laydin arkayn baanu leenahay. Dadka Garxajis wixii ay idin dirteen waxa weeyaan ay idinka fadhiyaan. Waaqacu maalintuu xun yahay inay sideeda ugu sheegtaan, laakiin sakhiraadda iyo qaboojinta Hahe hahe.
Oo waxba aanay qarin, sax, aad iyo aad.